Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo bulshada ka soo jeeda deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay Laanta Buure, Mudane Maxamed Saleebaan Xasan. Waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay u mahadcelinayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo cid kastoo ka qayb qaadatay magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxay intaasi ku dareen aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka in deegaanka uu ka jiray khilaafaad dhinaca dhulka iyo maamulka ah, islamarkaana guddoomiyaha looga baahan yahay inuu xalliyo arrintaasi si wanaagsanna ugu qareemo ama ugu adeego bulshada uu mas'uulka u yahay, iyagoo ugu baaqay beelaha Soomaalida halkaasi dega in si nabadgelyo ah oo hufnaan leh ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha.
Waxaan kalaan leenahay maamulka cusub guddoomiyaha uu yahay Maxamed Saleymaan Nuur, Maxamed Saleymaan Carabey. Waxaan leenahay hambali Maxamed Saleymaan, soo dhawow, garabkaadaa taagannahay. Garabkaadaa taagannahay, waa kugu hambalyahaynaa, waa kugu ducaynaynaa. Adiga iyo tiimka muxuu ahaaye kula shaqay doono waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kala rabaa in aan muxuu ahaayey ku daro deegaanka Laanta Buur wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu kasii tirsan yahay degmada Afgooye. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada Afgooye oo asagana ka marnayn dagaalkan, waxaan rajaynaynaa inuu maamulkan deegaanka Laanta Buur oo asaga hoos imaanaya inuu la shaqeeyo, lana shaqeeyo muxuu ahaay sida hadda loo soo magacaabay, laguna heshiiyey in muxuu ahaaye dadkii loo magacaabi lahaay xaq tahay, xalaal tahay, muddo 32 sano kadib in xal loo helo deegaanka Laanta Buur.
Inti lagu magacaabay oo maamulka loo magacaabay waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa. Dadka wax noola sheegahayna waxba nala male, xaq ilaahana iskale, mehe aan ku kulaneen dulmina ma ahan, waxa daacad eh waaye, wax sheegahayana unakadaan dhibkeeda uma ujeedno. Inta noo waxaan u mahad celihaynaa inta mehe joogto kulli waana idiin salaami, nabadgelyo hada wasalaam. Lama soohanaa qabnaa, soohantira waaye, soohana wacdaan waaye, dhulkana baddow tagaa, arrimadowna waa ka kacaa, wax ku dhex jiro nin ku dhex jiro nin daaqsat ku mid yahay. Ahla wasalaam.
Anigoo ku hadlayo afka dhallinyarada beesha Dabrow Maxamed, halkan waxaan ugu hambalyaynaa walaalkeena Maxamed Suleymaan Xasan oo loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Laanta Buure. Waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, soo dhowow, waan kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana lagu magacaabay deegaan aad ku dhalatay oo awoogaaga aad macnaha ka dhaxashay, annagana garabkaada ayaan taagannahay dhammaan dhallinyarada hadday ahaan lahayd rag iyo dumarba, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynana. Marka xigta waxaanu mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo dadka nagu matala dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintan soo dhameeyey amba arrintan ka shaqeeyey, aad iyo aad ayay u mahadsanyihin 100%. Waxaan kaloo leeyahay deegaankaas waa deegaan aan ka dhaxalnay awowyaasheenna fac ka fac, deegaan magaca ku leh Shabeellaha Hoose. Dadka sheeganayana macnaha kolle taariikhda waxaan u malaynaa inay wax ka garanayn amba ii sheeg dad macnaha iska hadlay inay yihiin. Deegaankaasa dadka ku dhashay ama dadka iska leh waa beesha Dabrow Maxamed Xiniftire iyo dhammaan dadka walaalaha la ah halkaas degan.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay deegaanka Laanta Buur, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laanta Buurne, Laanta Buurne dadka iska leh waa la yaqaanaa, waxaa iska leho Dabruube Maxamed Xiniftire Mahadir.
Laanta Buur waxaa iskale beesha Dabruube Maxamed. Waxaa iskale beesha Mahdireed. Intaas Mahdir waxaa i gaarsiiyey Mudulood aa sheegtay. Mudulood Laanta Buur wax moo yaallo. Laanta Buur annaga diris waxaa nala ah Wacdaan Ismaan. Mudulood dhan diris nalama ah.
Mudulood kalena waxba uma yaallo, markhaati ayna leedahay caddaan iyo madooba markhaati ka ah. Sidaas darteed dadka sheeganayo yey ku noogin, haddii foolxumo kale la rabana ayagay u taalla.
Dadka sheeganaya gobolkeena wax uma yaalo. Talo manaa iska tagno Cadal iyo Warshiiq aa dhahna aninkaa le macquul miya? Dadkaas meesha wax uma yaalo, wax ka yaalana ma lahan. Haddii ay rabaan in laysku soo baxo oo laysku baaba'ana, ninka diyaara u nahay, ma fahanti.
Ninka dhahay Laanta Buur anaa iskale, meesha soo istaagiyo, abkoogayaa ku dhasho, kii kalaa ku dhashay dhahayo, wacdaan ma is yaqaanaa iyaga? Waa maya. Hintiri ma is yaqaanaa? Beelaha Gorgaato meesha degan ma is yaqaanaa? Annaga dadkaasa wax la qaybsanaa, is naqaanaa. 30-ka sano wixii la qaraabo lahay waa la qaraabtay. Waxaan leeyahay beelaha meesha ka hadlaayo, maamulkan maamul Koonfur Galbeed ka soo jeeda waaye, nabad sugidoo wataa, militariyoo wataa, boliisoo wataa, cid hor istaagto ka tarbiilaa dardaryaa la leeyahay, waa la dardaraa. Hadda waxaan leeyahay goori goor waaye wixii meesha ku yaallo inaad ka soo qaadato, ama xoolo ahaa ama sahay kale ahaa, inaad soo qaadataa la rabaa. Inaad tiraa beelaha Abgaalaan ahay, Muduloodaan ahay, Hawiyaan ahay, anigu beelaha Direedaan ka soo jeeda, 61 xildhibaanaan leeyahay. Maanta waa ku martiqaadi karaa meesha, caawa waa ku martiqaadi karaa. Waxaana balana siyaasiyiinta ka soo jeedo federaalka ee Muqdisho joogo, 61 xildhibaan inaan meesha isugu geyno, xoolo ku qalano, aan ku sheekeysano. Haddaad Hawiye tahay, xoog ku imaaw adiga.
Nabadoonka guud ee beesha Dabruwe, Cali Axmed Baniikole, oo isagana ka hadlayey soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga mahadcelinayo cid kastoo ka shaqaysay magacaabidda guddoomiyaha. Deegaanka Laanta Buure ayuu sheegay inuu yahay deegaan taariikh leh, isla markaana istiraatiiji ah, dadka halkaasi ku dhaqana ay heleen guddoomiyihii ku habboonaa. Wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo cid kastoo ka shaqaysay, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo, islamarkaana baraare iyo barwaaqo u gaarsiiyo maamulka iyo shacabka uu halkaasi mas'uulka uga yahay.
Dadka ka soo shaqeeyey arrintaa ayada maanta loo fadhiyo, dad ka soo shaqeeyey ayaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, dowladdiisa arrimaha gudaha, gobernatoraha gobolka Shabeellaha Hoose oo arrintan si aad iyo aad isi mudnaa oy mudneed oy ku wanaagsaneeda u qabtay, hambalyan hawada u maranaynaa, waa salaaman yihiin 100%. Intaa meeshaan fadhido waxaan leenahay waxay ka midaysan yihiin magaca Dabruwo Maxamed. Meesha dadka sheeganayo waa leenahay annagaa le, Muduloodaa leh iyo waxbaa leh dhahaayo. Waxaan u malaynaa in Shabeellaha Hoos iyo Shabeellaha Dhex ay kala garan waayeen. Inta Shabeellaha Hoos waa Shabeellaha Dhexa maaha. Waxaan leenahay maab ayaa jira oo Muduloodna as qoran, Dirna ay qoran, taariikhda adduunka ku yaallo oo gaalo caddaan ay qortay, ceelceelay ay u qoran tahay, geed geeday u qoran tahay, qabiilka degana waa ku ag qoran yahay. Mudullo cidda Laanta Buur sheeganayso hadday akhrin wax akhrin taqaano, maabka ha u noqoto meeshii magaceeda isku qoran yahay, gadaal ha u raadsato.
Soo dhoweynta loo sameynayo guddoomiyaha cusub ee deegaanka Laanta Buure ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka akhriyay islamarkaana qodobada dul istaagay Cabdishakuur Macalin Shiimay.
Bismillaah. Maanta ay tahay taariikhda 23-ka bisha shanaad 2024, shirka jaraa'id ee beesha Dabruube Maxamed Xiniftire iyo afarta Biimaal. Ugu horeyn, waxay halkan ugu mahad celinayaan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Barre, gudoomiyaha degmada Afgooye iyo dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay in shacabka deegaanka reer Laanta Buur ay helaan maamul iyo nidaam dowladnimo ku dhisan. Intaa kadib, waxaan beesha waxay halkan bogaadin iyo soo dhaweyn uga dirayaan maamulka deegaanka Laanta Buure oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Suleymaan Xasan. Waxaana lagula dardaarmayaa inuu dadka iyo deegaanka ku maamulo hab siman oo wadajira, noqdana kii dadka iyo deegaanka ay ku baraari lahaayeen.
Waxaana loogu duceynayaa inuu Eebbe la garab galo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Sidoo kale shirkan jaraa'id ee beesha waxaa laga soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1. Beesha Dabruube Maxamed iyo afarta Biimaal waxay diyaar u yihiin dhammaan beelaha deriska la ah lehna soodimaha soo jireenka ah ee deegaanka inay si wanaagsan oo walaaltinimo leh kula dhaqmaan. Beesha Dabruube afarta Biimaal waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka, wadajirka, amniga iyo wada noolaanshaha deegaanada ay leeyihiin. Beesha Dabruube afarta Biimaal waxay diyaar u yihiin inay maamulka degmada Afgooye kala shaqeeyaan shaqo kasta oo maamul oo khuseeya dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye. Ugu dambeyn, beesha Dabruube afarta Biimaal waxay halkan ka xusayaan dhammaan halyeeyadii soo guddoomiyey deegaanka Laanta Buure oo ay ugu horeeyaan Guddoomiye Sheekh Axmed Muuse, Guddoomiye Muuse Xuseen Cali, Guddoomiye Cali Banaadir iyo halyeeyo kale oo badan. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.